Ah.
Cunugaa saddexda waqti wax ma siina, korka ma ku haynaya?
Ah.
TikTok ma iska dhaafaya?
Mm.
Hay, aamuse, diyaar wax walbaa kuu sameynaa, haydhi. Cunugii hooyadiisaa tahay, adoo oynayaa ku arkin, haydhi.
Ay.
Hay.
Maasha Allah, maasha Allah, sacabka, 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 sharafi kalaama.
Ani mar walba ana diyaara ku Weligii ana hadal xun ku dhahay miyaa aragtaa?
Wallahi waa serious. Gabta waa serious gabadhan wallahi. Was adkeynaysa caawa dhan, was adkeynaysa, qalbigeeda ka oynaysa. Anaa fahma qofka dadka ma fahamsan Soomaalida. Aniga waa aqaanaa wax markay agta yihiin qoftaan waa fahma say interest u ahayd sheekadu u ahayd ya.
Maasha Allah, saan khayr ku jiraa sharaf
Ha ooyin, ha ooyin. Wejiga soo dhaqo, orod, wejiga soo dhaqo. Samiir, orod, kac, wejiga biyo soo marso. Orod, orod, wejiga soo marso. Wejiga soo dhaqo, orod. Orod, orod. Aamuse, aamuse, qalbi, aamus, aamuse, aamus, aamus.
Booska la soo qabto, booska, booska, booska waa kusoo qabto, soo qabto.
Raali
Abti Maahir, gabadha u deji marka hadda.
Habarro ma isku tagi kartiin yaa gabartaan? Ma aadi kartid.
Ma waa isku tigi karnaa, isku tigi karnaa.
Bal waxa aad kala diraysa fiir, ani waa fahma mogtay Yaasmiin yaaska gabadhan seriouska.
Anima habarro animaani kala dira dadkaanad fahamsiiyey. Qofka keliya wax u hadlaa ma
Ma wallaahi ama ani waxaa jeclaha xaaskeyna iga dambeyso, weligeena waa iga dambey jirta maano. Anaa iga hor ordaysa adduunyada u nacba.
Maya, hambali aan leenahay maadaama heshiiseen, congratulation.
Maasha Allah.
Maahirow, hambali saaxiib, congratulation.
Hadda qoslaysa arag adi. Haye.
Hay.
Aad iyo aad.
Wallahi way cabursaneed fiir, ani waa fahma wallahi, dumarka waa aqaanaa mogta ani ragga ima fahmaan qaarkood saa ani wax u fahmayo oo fahmi kara gabdhaha.
Quraan lagu saaraa, haydi.
Wallahi waa fahmay gabadha way cabursaneed, ninka way rabtay, laakiin ciilahay ma fahamtay, way mashaarsaneed. Midda kale ninkan waa arkaysa meesha kasoo qabtay, ninkan waa iska ciyaara oo iska dhahaya naagay ag fadhida iyo naag kalaan la qabaa iyo waxba ku dhaha mogta. Marka meesha
Mar walba saasoo iigu booteena.
Hadda bilaaba.
Hay, mar dambe kuu booteena, aamus.
Acuudu billahi min ashaitaan rajiim dheh.
Cunugaa meesha ku dhumaa mogta dee oo aan lasoo naxariisan mogta ya.
Saas waay, saas waay, saas waa daayro. Bes.
Haye, cunto soo samaysa marka.
Waqti kuu badan cunuga farxad sii.
Dhiigaa ma tagaa ma dhantana umaleeya.
Ah, walaa dhiiga ma taga, cunto ma cuni.
Haye, cunto hadda cun marka.
Dhakhtar maxaa u aadi weyse? Dhakhtar maxaa u aadi weyse?
Ilaahay waa kaa hoosgal, ilaahay jecel saas waa kaa hoosgal ilaahay.
Dhakhtar waxaa la yidhahaa dhiiggeyga xataa wadnaha ma soo gaaraya la dhahay.
Inaa lilaahi
Ma beri dhakhtarka aad, wuxuu dhakhtar ku dhahay yeel, aniga waa i haysataa, gacantaada ku jiraa.
Saa ooynaa wee maalin u fikiraayo walwal walwal walbahaar Keligay iska ooynaaye.
Ay, fiiri. Muniir, fiiri, adi haddaa xanuunsato Muniir yaan haynaya, adi anima kula joogi hooyadaa.
Dhiiggeyga waxaa digtoorkay dhaha xataa wadnaha ma soo gaaraayo.
Hay, daawo makuu soo qoriye?
Dhiigga dhaqdhaqaaqa ee cirbada lay qaataa.
Hay, cirbadahaada qaado, ku naso, maskaxda degta, haydhe.
Ay, dhiigga markan oo jirka eh oo ku socdo wadnaha ma imaanaya dhaato xataa oo maa waa saas waa halisa u taagantaa adiga naftaada.
Isku cano isku waxa isku sheekeey baqad. Niyadda
Quraanaa lagu saaraa, haydhe.
Saasaa la idhahay.
Quraanaa lagu saaraa, haydhe.
Wadnaha dhammaan ka jirad wax ma ogid adi.
Haye, diyaar, wax dhan waa lagaa daaweynaya.
Wadnaha jecelkaa gala daahiro maqlaysaa.
Dhiigga xataa wadnaha ma soo gaaraayo, ma ogid adi wax.
Maahiro, Maahiro, gabadha barnaamijka la gal. Adkaat.
Haye.
Adkaat, adkaat.
Muniir noo hay, Muniir. Adi haddaa xanuunsato Muniir yaa noo haynaya.
Maahiro, Maahiro, gabadha luuqa la gal, cabaar usoo sheekeey.
Yaasmiin qalbigaa horaaya.
Dhiigga wax ma garo wallahi, qalbiga dhiigga ma soo gaari karo.
Ya.
Dhiigga qalbiga ma imaanayo oo istaagay.
Annaga nagu ciyaarista kiinta waran ku sheeg wax or wiilkaa raaci lasoo sheekeyso.
Ah,
Annaga nagu ciyaaraysaa goorta waa fahmay.
Maya, abti
Maxaa la ciyaaraa qalbigay kaal arag.
Abti Maahir, gabadha waxaa samaysaa kool caadi la gal, meeshaan ka dega, ma fahat abti?
Haye.
U sheekey, u sheekey abtiyo.
Haye, haddaa ku soo WhatsAppka iyo blog qaad yaa.
Khayr.
Haye.
Ha, block ka qaad abti, block ka qaad ah.
Haye, diyaar.
Maasha Allah, maasha Allah, meeshaan waa akhiiran jaceylkiina guuleystay, muhiimadda saas waa, ma fahateen?
Haye, soo bax, soo deg. Haye, daar waa mahadsan.
Ilaahay isku kiin barkeeyo, Ilaahay isku kiin barkeeyo.
Faatixada mara, faatixa quraan lagu akhriyaa.
Haye, noo soo duceeya. Yaa mar dambe isdagaalay, mar dambe isburbursanin, noo soo duceeya.
Mama, insha Allah isma dagaalaysana hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Faatax, faatax, Faatixada la maro.
Bismillaah, faatax.
Iska marayna faatixada, laakiin aniga umalayn baa ku heshiihayaan.
Faatix daaro, faatixada maro.
Daahir, iska marayna.
Daaro, daaro ma shakaysa, daaro ma shakaysa.
Faataxada hadalkaa laga daayo.
Wallahi waa sababta gabadhan aad ku jeceshahay ninkaana.
Bismillah.
Astaghfirullah. Daahir iga aamus.
Bismillah. Faatixa.
Shaqabuba faatixada bilow, bismillaah.
Acuudu billahi min shaitaan rajiim.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. Allah isku kiin barakeeyo.
Igu soo tuf abtidaar, igu tuf buubka ii raadi xanaag.
Haa, kutuf kutuf kutuf, haa. Aamiin.
Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay ku barwaaqeeyo, cunugaaga malaa'igta Rabbi ha kula koriso.
Aamiin.
Adigana Ilaahay idinkiisi degan oo naxariis ay ku jirto iyo khayr iyo barako meesha aad ku socotay iyo hamigaa leedahay iyo muraadkaaga Allah kugu sahlo.
Aamiin.
Wixii cadow kugu ahna Allah kaa qabto. Hooyo Soomaaliyeed xaq uma leh in lagaa ohisiiyo.
Aamiin.
Wax kastoo cadow kugu ah Ilaahay ha kaa qabto.
Aamiin.
Wixii aad niyadda gashatana Allah kuu saqira, Allah kuu sahlo. Ducadida way kacdaa, waa Ramadaan, waa kaa ninkaasi nin khayr qaba Allah kaaga dhigo, waa kaa.
Ilaah Kaaga iga dhigo.
Adiguna buubuubka iyo dilka iyo balaayada Ilaahay kaa suuliyo.
Ilaahay iga fogeeye. Naagtii oo ninkayga fiirsan Ilaah indhaha ka rido.
Maya, kuma jirtaas aniga ducadeeda, adiga laakiin ku darsata, aniga kuma jirto.
Way ku xidira Daahiro. Wallahi way ku
Ani naag dido indhaha ka ridin. Naaga dido indhaha ka ridin.
Wallah daar iska qabsato, wallah iska qabato wallah.
Abtilema adi ana idaranimsa naagaha xakarta naagaha waa gurudumis.
Maya.
Maana kuwa guriga inay dumiyaa rabaa.
Berri maya maxkamadda la caawiyo dhees dhibaato waay dhibay u taasiga.
Haa, aniga hadda dadaan daweeyaa, qof indhaha kama ridi karo ilaa horta uu jecel.
May kuwa oo aday guri dumisay wadaan adi dadkaas.
Horta naagahana wallaahi maanta waxaan soo daawada mataqaanaa Caaisho iyo Kuwiin Qaawan iyo Nawaal gabar dhaha oo sheekeynaya, Ilaahay wejigiisa
Kuwii qaawan ma la Yaasmiin gabadha dhaaf.
Say u hadlaa mataqaanaa. Waa gabdhuhu waxay ku leeyihiin mataqaanaa gurigan hoos ka soo xirtaa, waxay ku depression baa ugu dhaca markaan nin jeclaado, waxaan ku jeclaada hal maalin guustii kala sheekeynayso. Waaba naaga serious ba say u sheekeynayeen markaan dhegeystay. Haddaan caawa idin shidi lahaa gabdhahaas qalbiga idin jibi lahaa. Mid kale waxay leedahay waan raadiyaa, waa ku rafaada, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ninka waasaan raadinaa, wax kasta asaga inaan siyaan jeclaha, wuxuu yidhaha inaan kas daba hadlan jeclaha, haddaan waayo qalbiga ay jabaayo, ani dhan was ku waalnaa. Ta kale waxay leedahay ani kiniin baa isticmaala, markaasa kiniin isku ilowsiyaa ninka. Tii kale waxay leedahay ani kiniin kastoo isticmaala haddaan soo kaca sida le ah ninkay raadina. Bal adduunyada meesha ay wax marayaan, bal fiiri Yasmiine, wallahi Yasmiine.
Magacayga, why do you have to use my name? Dadka anna u sheekeyno saaye.
Fiiri.
Why me? Why?
Yasmiine, Run magu sheegi karaa adeero? Run magu sheegi karaa?
Aniga Adeer run ma u baahnin ba. Adduunka wax run isku sheeg ma jirto. Adduunka khiyaali lagu nool yahay.
Fiiri, dhegeyso. Markii ay baasha sheekada ay wadeen iyo tan markay oynays, adiga unbaa kusoo xasuusan, waxaan dhahay rafaadkaa tanna u dambeeya.
Runtaa haysa adiga. Ilaahay maqlaa kow dhe hadduu jecel saan jiro, Ilaahay adaa kaa hoosgal, rabbi raxmaan. Dhiigaa matagaa.
Astaghfirullah, astaghfirullah, Yasmiina, may Ilaahay inuu khayr
Ma ana jecelkas mara Ilaahay runta may buraalaho wallaahi.
May saas dhihan ba, saas dhihan wallah.
Maya, adiga Fiiri Yasmiine.
I don't need no fucking jecel.
Qofaad jeclaato ku jeclaadaa helaya Yasmiina.
Ma rabo, ma rabo.
Run kugu sheega adeero.
Ilaahay
Abaa laqwiga
Waxaan kaaga naxay mataqaanaa
May abo, ma rabo, ma rabo.
Jirooleta mu adkaysan karti waxaan wallahi.
Wallahi adeer ma adkeysan karo wallahi. Hadda adeerow gabarta 2 bilood saanta ani hal isbuucaa liiga dareema soo ma ogid allahe waa ka Allah ana jiroolaya cunto ma cuno ana Ilaahay uu ii jeedo Ilaahay
Ana hadda isbitaala ku jira, ina caafimaad qabo may malaysin, wallahi daawaa ku socdaa.
Allah ba Allah ku caafiyo, rabbi raxmaano.
Wallahi daawaa ku socdaa, cirbado leh ku noolaa.
Iswaalo wiilkaada waa haysataa, ninka jeceshaa wuu ku ag jooga soo ma ogid.
Wadnaha waxaa ii dhiman bas inay istaago, bas istaag ka dhaco.
Astaghfirullah dheh, bismillaahi raxmaan.
Daahiro, Yasmiin miir waxaa ugu dambeysay gabadha markay dhahday dhiigga wadnaha ma soo gaaro miir, markaasaa ugu dambeysay.
Waaba markaasaa igu dambeyso jecel saas maa jiro.
Ma ii soo gaaraa wallahi, dhiigga wadnaha ma imaado wallahi, Ilaahay soo gaarsiiyo.
Dhafarkaa iska dhaaf, mi maqle?
Ilaahay maxay ku leeyihiin naagaa maxay dhahan isha mid maxay dhahan kaniina isku hilmaamsiiyaa.
Dhafarkaa iska dhaaf haydhi.
Ilaahay wejigiisa ku haddaan programkaas camaan doobi lahay oo in siday lahay waa nexlay. Waxay taqaanaa midaa waxay tiri ani kiniini ba abaayo aan dab isku siiyaa saan 48 saac aan jiifaa kute. Midda kale kute 48 saac waa jiifaa abbaay, waa cunaa amba, laakiin haddaan soo kac ninkaan rabaa ee dhehe.
Marka ayaga ma jecel yihiin mise? Ah, ma fahmin.
Waaba naaga victim asu yimid oo niman jecel asu yimid oo wada oynaya.
Naagahaas kalsoonida dhinaca Kalsoonida maaragta, no, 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 no.
Laakiin gabadha Daahiro, gabadha inay nin jeclaato ceeb maaha, ogow.
Laakiin waxay weli taqaanaa mid waxbaa taqaanaa.
Waxna waa jecel, dhegeyso, waxna waa jecel, waxna waxa waa kalsooni daraa haysato, ma maqlaysaa?
Hadda gabdhaha ugu qushta TikTok oo ugu qurux badan.
Kuwa quruxda lahaaba ugu doqonsan hataa kuu sheegaaba. Dadka naag quruxda hadaa aragtid waaba doqonba, kuwaas waa jiifaan wallahi aan ku dhahay. Kuwa kale taa karti leh.
Wala laakiin naagta dhahay Caaisha yar waa runley, runta iska sheegta. Ani waxay tiri horta Depression qabay tiri ani on I love nin agunta.
Dhahay.
Markaa nin arka kunta hore maanta wadhiyaa ku jeclaada kunta. Haddana waa iska ooya kunta. Yah. Walaa taas waa runley, walaa maskiin waa taas.
Marka maxaa run ah one day nin lagu jeclaan adduunka inta ku jirtaa? Daahir.
Maya, wixii qofka wixii ceebtiisa waa inuu sheegaa mugta wuxuu isaga dabeecadiisa ah.
Crush Crush iyo jecelka.
Maya May hadda Daahiro ma ku raacsantaa Yasmiin gabar kastoo qurxan dhiban dhiban ma ku raacsantaa?
Maku raacsan.
Wallahi dhiban dhiban.
Maku raacsan.
Jacaylka wallahi waa jiro, Ilaahay munay barada.
Ana xataa kuma raacsanaa. Ku raacsan.
Waay.
Ceelbuur faatixada ma marto horta, Daayro, Ceelbuur faatixada ma marto.
Jaceylka waxaa waaye ani marka qaar walaa ma seexdo, hurdo kaniin le ku seexdaa haweeney maalin oo soo jeeda arka.
Ah, habare.
Ceelbuur intee ugu dambeysay ma wax?
Maahirow, aan war ku sii horta aniga faataxada.
Waxaad yeertay Ninkeygaa rabaa iga aamusaa la mogta way
Maya, hadda waaba reebo inay ku noqotaan bareebo, aniga inay ku noqoto waxaan ugu ordayba saasay ahayd mogdo, inay ku noqotaan ugu ordaya, waana ay ku noqotay alaakhir. Maxaa kale?
Waa saxanta Ceelbur, habare.
Haa, inay ku noqotaan ordaay, waxaasoo dhan ba anaa ku waday. Adi inay tiraa mahadsanida lagaa rabaa, ma garat? Ninkay ordaysa dhan waa ka weydiin, waa isku dhacnay, aniga asaga waa isku dhacnay, waa kala boodnay, no more xataa salaamu calaykum xataa ma jirto, ma fahantay?
Gabar fiicanaa taa markaas walaahi.
Ya adaa kula jiray, adigana waxaa u malaysa inaa qofkaan la jira gabar adiga markaasa waxaa istirada qofkan anigana waxaa
Haddaa la jirta xatii okay waay, aniga waa jeclaa mugdo sakiina, haddaa la jirtaba waa la jir, okay.
Aniga ayadaan la jira, waa ka weydiiyey habar, ma kula jira mise kulama jirin habar?
Haa, waa ila jirtay.
Mar walbaba iyada la jir.
Waa kaas arag hadda ayadaan la jira.
Mar walba Mar walba iyada la jir.
Aniga ayadaan la jiray.
Horta waa 7 Ramadaan, waa caawna idin duceyna awoya. Caawa kale wallahi
Hay caawa noo
Allah Laba wiiloo mataana laba wiiloo mataana fakaas haddee dhasho insha Allah markaan daala loo bixiyaa iyo calishu.
bilmusha ducooyinka caawa waa la aqbalaa qofka muslimka qof kale u duceeyo.
Maasha Allah.
Daar Cali soo maqle.
Ah.
Caawa faatixada waa ku jira hadda soo is qaadana.
Walaa caawa
Dhegeysa Maahir, oo gabadha dil lagu sameynaa weli mise?
Ah, Daahir aan u samaynayna wiil kale markaa dhalno. Yaasmiin kugu saminaya gabar.
Gabar haddee dhashana habartay.
Ha ku samin, ha ku samin.
Aniga waxaan rabaa inaan kaa warqabo, ma fahamtid?
Yaasmiin, ha ku samin habar, ha ku samin, ha ku samin.
Been ku sheego soo waxa markasta inaan kaa warqabaan rabaa kula ogaado haddii financial
Daahir, wallaahi anigoo yaraa fiirsan jira, abtigay waaye, waan jeclaa jiray. Maasha Allah, caawan waa la kulmay. Thank you abti. Facebook kaa fiirsan jiray wallaahi.
Ah, sax, maasha Allah.
Carabaha ku dhalatay maaha, carabaha ku dhalatay.
Gar iyo gardar aniga gabar way laakiin Yaasmiin waa lagu bixinaa ogaa, ma garata habar.
Haa.
Thank you habar macaan, u sheeg.
Ani carabtaa ku dhasho, wadamaha carabta ku dhasho, meeshaa ku waro, laakiin waa ku fiirsan jiray mar walbo. Facebook kaa fiirsan jiray markaas, TikTok xataa ma jirin.
Ah. Waaya caawa habeenka faatixada weeye. Nataashay, 10-kaaga qof diyaarso oo hadhow yaan la gelabgelabayn ama 10 qof oo kusoo koobnaa ayaga dhanba.
20 ka dhacdo.
Caawa.
Caawa ilaa 30 qof gee, caawa ilaa 27, 27 gee.
Haye, 27 geeda, laakiin waxaa weeye caawo reer Ingiriiskow, qofka rabto in faataxa loo akriyo hadda isii diiwaangeli. Hadhow anigana igu dar iyo saan yeel maaha. Waxaan rabnaa dadka ugu horreeya oo Ilaahay nasiibka u saamaxo. Waxaan rabnaa dadkaas inaan faataxada caawa loo akriyo. Waxaan aniga aaminsanahay in lagu jiro maalmihii mataqaan Leylatul Qadriga, qofka faataxa loo akriyan oo Ilaahay subxaana watacaala u aqbalayo. Habeen hore mucjisa qolkan ka dhacday ee waxaa yimid laba qofoodaa yimid. Gabar waa la'ayd mataqaanaa, gabar ay dhashay la'ayd oo ka tagtay, iyo gabar walaalkeed raadinaysay oo muddo fog oo mataqaanaa ugu dambaysay. Markaa labada faataxadu marna waxaa dhacday gabadhina inay soo baxday ee guriga hooyo kusoo garaacday, ee gabadhii kalena ay wiilkii ka maqnaa oo soo hadlay 4 sano ay halkaa noogu timid. Marka waxaa weeye haddeertan haddaa reer Ingiriis tihiin, haddaa reer Sweden tihiin, Shakiiro la xiriira. Intaa idin soo saara nambarada aad la xiriiraysiin, halkaana idin soo saaraya nambarada aad la hadlaysiin, nambaradaas la xiriira. Walaalayaalow, hadhow hay dhihinina qof kastaba aniga saan rabaa. Waxaa la akhrin doonana waa 27 qofood oo loo qaybaya reer Holland, reer Jarmal, reer Ingiriis, reer Soomaaliya, reer Kenya, reer Norway, reer Maraykan, reer Canada aa loo qaybina 27daas qofood oo faatixada ah. Waxaana rabnaa inaan wax u dhexaysino, ma wada akrinayno, jameeca jameeca u akrinaa. Reer Maraykan oo kale u akrinayna, 10-ka qofood oo Maraykan oo kale u akrinayna. Markaan u akhrina cabaaraan joogaynaa, haddana shanta qofood oo Ingiriiska u akrinayna, cabaaraan joogaynaa, shanta qofood Soomaaliya u akrinayna, cabaaraan joogaynaa, shan qofood Canada. Saasaa lagu wadaa, 27 lagu dhamaynaa. Waa fagaas GSS waaya. Marka waxaan soo qaadanayaa warqad iyo qalinaan soo qaadanaya mardhow. Warqad iyo qalinkaas ayaan ku qorayaa qofkii aan rabno inaan u akhriyo. Reer Holland, isdiiwaan geliya, screenshot idin soo dhigaa, screenshotkaas qaata. Screenshot aan soo dhigaya. Yaaska sheegaan ku hayaa.
Adeer.
Arrin la yaab lahan kuu sheegaa.
Haye.
Runi been Ilaah baa naga og, Allahu aclam. Anna fudaydka iga batay inaan wax walba ilaah ma aha, laakiin runi been Ilaah baa naga og.
Bismillah.
Reer Holland waa kaas screenshot ka qaata maaragtaan. Reer Hollandow, bangiga Holland ee Istiqtira Calasow waa kaasaa, screenshot ka qaata reer Hollandow. Hadhow luuqa iga soo wada gashiin aniga lalaala waxaasoo adogaa gudbo. Midda kale waxaa idin sheegaya, haddii Ilaahay bisha Ramadaanka noo dhammaystiro oo la gaaro 29-ka bisha, 100 howla i taalla. Khamiis walba iyo Isniin walba iyo Jimco walba 10 faataxa la akrinaa, 10 qofooda loo akrinaa faataxo. Waxay ciidii ka bateen Soomaali dhan looma wada akrin kara faataxo, 10 10 qofood weeye. Haa.
Caawa meeqa ay siinaysaa?
10 qof oo reer Maraykanka ah, 10 qof oo reer Maraykanka ah.
Haye. Maalin horena meelaan ku qoray yaani lix qof ah wax ii soo dirta uguya meeshii, adigana afaraa kuu soo dirta, 10kaasay ahayd.
Haye.
Meeshii beesheena ma xasuustaa? Buugan ku qoray.
Haa. Haye, waa kusoo diray nambarka gabadha Canab baa kusoo diray, Canab Bashiir.
Haye, saddex iyo saddex u kala diraa maahano?
300 300 ka dir, haa.
Haye. Haddaba 10-ka qof oo rabto ani hadhow waa ku soo wacna iyo maahan 10-ka qof oo rabto haddaba ha ii soo qorto.
Reer Maraykanka lacag ay haystaan, lacag fiican oo ajuura ka qaad aan ciida ku dhiganno. Lacag fiican oo ajuura ka qaad reer Maraykanka, muraaday leeyihiin, lacag fiican ka qaad. Dadkan aad labaatan labaatanka nooga arurayso, konton kontonka maxay tari?
Daahirow sadaqa waa Daadir. Daadir oo ku salaama. Horta caaway saaxiibkay Daadir lacagaan ka qaadayaa. Daahirow, faataxada ku dar, ma fahanto?
Haye.
Daadir isoo wac bal horta sheekaan ku haya.
Intaa tirada lama baanee, 10 qofood ama sideed qofood oo $100 nooga qaad oona caawa lagu tufo oo maalinta ciidda aan xoolo qalanno. Ma aragtaan? Reer Holanow, screenshot qaata, sawirkaas waa bedelayaa. Reer Holanow, sawirkaas waa bedelaya, screenshot qaata. Okay.
Barkaaga Holland Swishka aad ku leedahay maxay igu soo qori weyse?
Sug marka. Halkan maxaa ka aragtaan?
Dhammaan asxaabta.
Halkan maxaa ka aragtaan? Fiiriye. Nambarkaas ugu koreeyo anaa iskale, waa EVC Plus. Nambarkaas ku xiga waa Kenya, Bishaar Maxamuda ku qoran, waa M-Pesa ee luuqa M-Pesada.
Wallaahi ma naga dhexeysa ku dhahay.
Cimrigaan nin iyo naag kala tagay oo haddana ninka dahab gabadhii ay kala tagay u iibinaa maa jiro, waa aragtay. Wallahi wax walba cunugaas daraadiisa waa u sameeyey.
Xorriyadeeda iyadaa leh.
Bes ani cunugaasaa rabaa bes.
Cunugana tus markaa u baahano. Si fiican oo nagu xanaanay meesha rabta ka dhacdo.
3 sano. 2 sano.
Maahiro, waa cunuga ila xiriirsay, cunugayga aan arko, waa war la gartay, laakiin ha gelin howsheeda adiga iyada.
Gabadha kor ha u sii kicin.
Haye Haniyeeta, raali ahow.
Haddaa ka soo fakad, alxamdulilah waay. Wallaahi waxaa rabaa inaan naagta dadku ku celiyo. TikTok ma geli kartid, far ma nuuxi kartid, naag ma la hadli kartid, hebley ma la hadli kartid, inta ma ka nuuxsan kartid.
Haniyeeta siiya.
Allahu akbar.
Sakiina bay sug. Haniyeeta siiya bal Burcelo.
Haniyatu ku soco aan awow.
Maahirow, sidaa horta u hadleyso karo oo nin rageed waa tahay, nin rageednimo a noola hadlayso niyo sidaa u hadlaysa ma saxna.
Haye bes, diyaar waa, adaa kaa dambeeya marka cunugaas laalayaa tus bes haddana blog qaar.
Reality lagaa rabo. Gabadhaas waxa aa siisay ma ka hadli kartid.
Maba ka hadline, maba ka hadline cunugaas.
Cidna kuma qasbin, halkaa istaag.
Waa istaagay.
Dee cunugaan qaadana.
Sakiina, adigana dhegeyso.
Cunugaan qaadana af Soomaali maaha.
Sug, sug, sug. Fiiri Gurceelow, hooyadii aabbaha labada waxay ka sameeyeen ilmahooda inaan loo diidin.
Si fiican.
Horta xaqa inaan la dafirin waayo walaalkay.
Sax.
Sakiina, ninkaan isma qabtaan hadda soo ma?
Here's the reality: your college degree took 4 years and $100,000. AI skills, 28 days and $20. Guess which one your boss cares about?
Ha kusii daardaaran adiga.
Haa, sax.
Meel ma kala jiraan.
Sug marka. Fiiri, Adiga oo uu
Waa kala jirnaa.
Maya, hal talaaqa iyo taa laba ku kala tagnay halkan.
Us usaa ku dhageedi caloosha weyn, iga aamus, maba ku maqli kari walaalo.
Sug abuu. Sakiina.
Mobeelkayga aniga hadda ma rabin inuu mobeelkayga horta aan ku arka, ma rabin. Aniga mobeelkayga maxooba iiga cariirinaa? Qoftaa roo ka shugaasana, ninkaa roo shugaasana, naaga ah boqolaa goolkooliya wareer ma barabi. Yani maalin kasta inaan soo wacayo mise wax kasto.
Sakiina, Sakiina.
Wallahi yaab la.
Ani dumaraan ku
Mobile u iibinaya, agtaa ka dhigaya markaa soo baca ka qaban kaamira off.
Ma iska tuurnaa maygan?
Adi Maahir, maa sugta? Haniyeetaaba ku hadlayse.
Meel u socdaa ninkan cunuga inuu xadow rabaa ninkan.
Dhegeyso Sakiina, waxaad awoodaa halow adoonan dhihin, halow adoodan dhihin, in markaad qabato wiilkiisaad ugu aadisaad awoodaa walaalo. Fiiri, ninkan wuxuu ku yidhi wiilkayga aan arko. Dhegeyso.
Gurceelo aboobe, ciwaanka uga mobeelka uga duboya, ciwaanka laga soo gala ii qabaya.
Haye haye.
Hoosaa jooga.
Haye, maya, ninkan wuxuu leeyahay cunuga xadaa uu leeyahay, ninkan cunugan qaadanaa uu leeyahay, nin la cunugan xadaa, cunugan qaadanaa, ilaah baan kuu dhaasha ka waran.
Gurceelow, adbu asuubina haddii ilmahaaga lagu diido niyow.
Maya, hadda waa xadaa uu leeyahay, waa xadaa uu leeyahay.
Haniyeta maya, halkaasa gaari soo noqo.
Aniga maanta gabadhaan, aniga hadda maanta soo gabadhaan dumar lama Gurceel.
Gabadhu waa gabadh Abgaal, asagana waa Abgaal, soo dhihi karaa cunugan xadaa?
Dhegeyso.
Maya, ninku Maya, inaadeer, ninku soo nin Abgaal maaha
Gurceelow.
Gurceelo hoosaa joogaa, soo qabaya.
Haye, kan haa, gabadhu waa Abgaal, asagana waa Abgaal. Gabadhan waa Abgaal, asagana waa Abgaal, soo dhihi karaa cunugan ka qaadanaya? Naag shisheeyaa miyaa gabadha?
Fiiri Gurceel.
Anaa runta la isku sheegay nin.
Sideedaba dadka markay wax isku dhalaan qabiil ma shaqeeyo, nin iyo naaga isku arkaan.
Haye.
Inta aan qabiilka iska dhigno oo awoowe ha ahaato, maanta adi ma u qalantaa in lagu dhaho ilmahaaga ma arkaysid ma rabtaa? Maanta adi ma u qalantaa in lagu dhaho ilmahaaga ma arkaysid ma rabtaa? Maanta adi ma u qalantaa in lagu dhaho ilmahaaga ma
Qofka muudgal waa qofka. Ma maqlaysaa? WhatsAppka aad. Sakiin. Ma maqlaysaa? WhatsAppka aad hal mar. Haa, soo laaba marka. Okay, waa hadda.
Waxaan leeyahay Haa, ani waxaan leeyahay Sakiinoy, ilmahaagaas aabbihii waa tusi kartaa adoon xiriir la lahayn.
Niyadda ku soco. Adiga waxaaba tiriba sidii dhagool taleefonka intaa qabatay adoo juuq dhib cunuga u dhiib. Magaalaana anaga islaan ma nihin. No, magaalaana islaan ma nihin miya? Cunuga naaga.
Tukay haniyad ha dhamaystee Guriceel.
Meeshan dhibaatada taala deganay waxaa waaye cunug had maanta 3 jir soo ma aha?
3 jir waay.
Okay, cunugayga itus aan kula sheekaystay Maahir wadaa cunugayga itus.
Haniyeta koola ku soo gala inaad hal mar dega soo laabo Haniyeta.
Maya, ani waa hadal hadal.
Kii maada ku jira, bal wax noo sharax Gurceel, hal mar wax noo sharax Gurceelo.
Niyow, anaa kuu sheegaa curadka, anaa kuu sheegaa, anaa u sharaxay u kaadi. Gabadhan wiilkan Maahir oo inta saaran oo Abgaal oo Wacaysle ah iyo gabadhan oo Wacaysle ah ilmay isku dhaleen.
Horta waa sharaxaysid awoow aan dhamaystee.
Maahir waa aqaana, Maahir waa aqaana, eh.
Gabadhan xaaskiisii hore ahayd wiilay u dhashay, 3 sano wiilka jira, Hindiyay joogtaa. Maahir wuxuu leeyahay wiilkaygii inay itusto gabadhan ma rabto.
Gabadha Hindiya intee ka joogtaa?
Adiga anaa kuu sheegaa detailka, sug, degdega joojiye. Adiga marka gabadhii waxay taagan tahay taleefonkayga ha soo wicin, cunug kuma tusay dhaaf. Isagana wuxuu leeyahay hooyadaya Hindi usoo socota, cunug hooyadaya igu soo dhiibay, cunugayga inaan qaataan rabaa. Cunugaygiina anigu hooyada ii haysaan rabaa. Ayadana waxay leeyahay cunugayga meel ii dhaaf, maa kumana tusaay, taleefonkayga wicitaanka iga jooji, niman kale ii bannaan, aniga wax isu kamaan harin. Waxaasaa meesha ka socda.
No, hal mid Maahir na aqaano waaye, abaayan midaan leeyahay. Horta ilmaha haddii yar yihiin, ilmaha bilaahi calaykum ha ku hadlina, ilmaha yarka ayaa lagu hadlin. Bilaahi calaykum, ilmaha yarka ayaa lagu hadlin.
Wallaahi Erey ha iska gelin cunugaas.
Haa, ilmaha ayaa lagu hadlin. Wixii kaftana shaala ama qaraxa waa gooni, laakiin ilmaha intay yar yihiin, bilaahi calaykum, hooyo aabatiin ha ku hadlina.
Oo ilmaha markaa kala tegeena ilmaha way joogay, ilmaha anigaa soo foosha, anigaa dhalay.
Maya Abaay, ilmahaaga maya, hadalkayga faham horta, hadal iyo idinka gelin ilmaha, wallaahi ma qurux badan.
Erey ha iska gelin cunuga, erey ha iska gelin Sakiina cunuga.
Ninkaan hadda la soo macaaday. Ani markii hore heer TikTok mayn abo, TikTok iyo balaayo ma imaajinin. Markaan TikTok oo argay inaan video isku soo duuduubaa ninkaaneeti, naagtii waaba ilbaxdo, TikTok bay imaatay oo qaraar baa soo qabtay TikTok. maxaa soo
Abay hadda macaan heroba fiiri, awalba awalba ugu maceede, laakiin wixii khilaaf ah idinka dhexeeyo, laakiin ilmaha yarkaa ku hadlina.
Waxa u maxay male daa u macaanahay, maba kala tagi lahay maahano, naaga kalena ma ka daba dhuqdhuqleehayn.
Waxa meeshaan
May mar kasta u macaan tahay idinka ninkaaga hore waay.
Waxa u macaanahay male, waxa u macaanahay male dadaa shukansada haddani.
Wou masayray abbaa ninkan, wou masayray.
Sakiina waxaa rabta fiiri Maahirow, dhibaatada ku haysata waxaa waaye
Niyo haddii dalqad dhiban tahay Gurcelow.
Nin hal cunug abbaay fiiri, nin hal cunug oo loo dhalay oo dhibaatada ay geystay ma ilmo kala u dhalaa jini ma qabaani.
Abbaay. Sakiina inaad macaan waxay fiiri Gurcel, Maahir haddii ay dalqad u dhiban tahay meeshan rajaa ka muuqato, mad rajo qurux badanaa ka muuqato familkan wallah.
Alxamdulilah.
Laakiin soo u hadli lahaa ayaa ka maqan, hay ogow.
Mama dhib ma laha, Maahir nin adeerkeena waa caadi, Maahir la fahm, Maahir la ceshan karo waa mad.
Aabaha waxa halka xabanaya waraaqada.
Cunugaa
Maahir, Maahir mudgal, Maahir mudgal, mudgal Maahir.
Cunugeyga la itus video call.
Maba isqaboojinayo Maahir haddii halka xaba xitaa uu jaanis heli lahaa.
Hadda Maahirow, Maahirow, inaad naga daba
Wallahi wallahi waa u kicina intaa dadka kale ila hadlaya qabooba. Wallahi adigoo noolaa ku dila ale aabbahaaga wuu dhintay. Wuu dhintay.
Sakiina, raali noqo. Sakiina, Sakiina, shaydaanka iska naar, shaydaanka naga naar.
Baashan waa adag tahay marka. Ay bal haniyeetu dhiib, haniyeetu ku socdo.
Inaad ninkan wuxuu leeyahay cunugaa dafaa, uu leeyahay cunugaa dafaa, aqligaas aqli shaqeynaa
Ma aragte, dhegeysta, dadka anoo kale oo de ilmahooda u koreen haddii la wareysan lahaa mogta waxun baa laga dhaxli lahaa. Maahirow, horta cunugaaga waa 3 jir. Maanta intuu kula sheekaysto, waxaasaan cunay, waxaasaan xirtay, halkaasaa la igeeyey, intay ka baxday hooyaday, qofkaasay la socotaa, inuunu ku dhihin adbu waa ogta realitiga waay. Inta ii dhig gabadhaas wejigeeda waa rabtaa. Sakiina, adna fiiri, ninaan shukaansadaa tiktokaa imaaday, waxba igama qaadi kartid, carkaale io imow, stiil Maahir wuu kaa dhex yeerayaa. Laakiin labadiinna waxaa idin leeyahay, mataqaanaa, ilmaha yarka ah labadiinna laidinka dhex abuuray, fadlan AK-47 ha u arkina. Shalay adinkaa is aaday, adinkaana soo kala tegey, laakiin ilmaha xaq ma aha. Sakiinoy, haddaa hooyo wanaagsan tahay, cunugaagaas u did ereyga. Maahirow, adigana haddaa aabbo wanaagsan tahay, sidaa sheegaysa maanta ilmahayga la igama fujinayo aa leedahay, ilmaha ereyga u daa, hooyadeedna respect garee, hooyadii cunugaan respect garee. Adigana Sakiinoy, meel cidle intaa roob u dhigatay kaamuu dhalay, nin baa kaa dhalay ilmahan, nin baa iskale, nin buu ku abtirsadaa. Berri toolana ogow, hadduu dhinto cunugaas Ilaahay kaama dilay, magtiisa ninkaasaa iskale. Fiirso. Labadiina oo marka waxaa idin leeyahay, mataqaaniin, hoostiina iska dhex aragtiina, problemka ilmo ma aha ee ma idin xalinaa labadiina.
Runteeda wallahi.
Saa isku kin saarno.
Anita, aan wax walba ma diidini, ma garatay oo isla
Taa isku kin saarnay raacsan dhigayga.
Bayaaniyeetu daay qodob muhiim ka hadashay.
Walaashay meel wax ka maqashayaa.
Wallaahi haniyatu waa nabadoon, wallaahi bilaah waa run. Haniyatu.